Joognaa waa Howlwadaag, waa arkaysaa isgoyska Howlwadaag agteeda waaye. Marka waxaa u socnaa xarunta ugu caalamisan ee gelinta ilkaha, bixinta, buuxinta, dhaqista intaba. Xitaa haddaa abuurista ilkaha u baahan tahay oo reer Howlwadaag aad tahay, meeshaa waa imaanaysaa, waana ka faa'iidaysanaysaa. Waxaana leenaha dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed soo dhowaada. Waxaa lagu magacaabaa Snap Dental Clinic oo aad ka helaysa dhammaan adeegyo adiga ku raaligelina. Hadda boqoradan maalin hore waa la keenay, ilkeedii way kala qaloocnaa, hadda waa la quray, caadi maa. Hadda waa la furaa, gan yaray leedaha, waa loo buuxinaa. Snap Dental Clinic waa xarun kuu samaynaysa qurxinta afkaada. Na soo raac. Gudaha soo galnay Snap Dental waxay ku qabanaysaa qaybta dermatology-ga ama maqaarka. Hadda waxaa la rabaa qoftan in ilkaheeda laga furo, fanaxda yarna loo kala kiciyo. Marka haddaa ilig gan aa leedahay, fanax yar aa leedahay, haddaa buuxi rabto, haddaa gelis rabto, haddaa xiris rabto, haddaa dhaqis rabto, haddaa intaba abuurista ilkaha xitaa waa helaysaa oo hab heer sare ah lagugu sameynayo. Meeshan waxaa hore loogu adeeyay dad badan oo caan ah, ayaan Bebia ka mid ah, aabbaha jeceelka, wasiirka cadaaladda iyo dad kale oo caan ah oo ilkahooda la kala kiciyey. Marka hadda waxaa rabnaa qoftaa shaqadaa loo qabanaa, dhammaantiinaa la socotaan gudaha gelay. Marka ilkaan quruxda badan leh aabbaha jeceelka waa loo abuuray. Dadaa dhihi doona ilkihiisa miya? Ilkihiisa ma ahan. Wasiirka cadaaladana waa arkaysaa, asagana ilkahaas quruxda badan leh ayaa loo sameeyey. Qaybta maqaarkaa jirto Snap Dental and Dermatology ahay kowda hore. Haddana waa arkaysaa sida laga dhigay oo quruxdaas ayaa laga dhigay. Aabbaha jeceelka oo dhoola cadayna, cunug yar ho aka haddaa aragto, Snaabaa ka dambaysa. Ayaan Bebi waa taas. Dad kaloo caane oo halkaa loogu shaqeeyaa jiro, adaa ka dhiman suugaan. Soo galna ditoorkii waa kan, waa dhakhtar Soomaaliyeed aad iyo aad kuu soo dhaweynayo. Snap Dental caadi maahan dermatology. Qoftan waxaa la rabaa ilkaha in laga furo, fanax yar oo leedahan la kala kiciyo.
Okay, soo dhawow.
Saalada fadhiiso, in shaqadaas loo qabtaa la rabaa. Marka waa arkaysaa shaqadaa bilaabanayso, kadibna marka loo bago waa arki doontaan sida loogu shaqeeyey. Hadda waa ujeedaa ilkaha mu u xirnayaa, lidadaa dhoota dhihi doona ilkaha ma xirnayn. Haddaba ilkaha waa xirnaayeen, iyadoo dhoola cadaynaysana waa arkaysaa. Snaab lay joognaa, degmada Howlwadaag, waa la barka shaashaduu saaraya, la socda. Marka waa qayb maqaarka iyo ilkaha oo aad iyo aad ku kala kicinayso. Hadda qaybta Howlwadaaga joogna, qaybta kale Taleexay ku taalaa. Haddaa u baahantahay ilkahaada inaad qurxiso, wejiga lagu dhaqo, finanka, haaraha, nabraha, kor cuncunka, wax walba xalkooda Snaabaa ku hayso.